نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waa caafimaad qabanayna soo nabad celiyey. Aad iyo aad baynu Ilahay uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaanu furanaynaa kalfadhigeennii. Mudanayaal dhammaantiin, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ajandaha mudanayaal inoogu qoran, kalfadhigeeni baynu furanaynaa maanta. Qorshaheenu wuxuu yahay inaynu qaybino ajandihii ay soo ansixiyeen guddida howlaha iyo shirguddoonku. Sida caadiga, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay waxna ka bedelaan, waxna ku kordhiyaan. Waxaan farayaa xogayaha in loo qaybiyo ajandaha mudanayaasha golaha. Hala qaybiyo ajandaha. Ajandaha waa la wada gaadhsiiyey. Sida xeersaad ku dhigayo, ajanduhu xaq baa uled inaad soo akhridaan, soo deristaan, ka soo fakertaan, waxna ku dartaan, waxna ka dhibtaan. Marka maanta fadhigeenu wuxuu ku egyahay inaan ajandaha idiin qaybino, xildhibaanayaashu, mudanayaashu ay soo darsaan, kadibna fadhiga labaad bay ku ansixin doonaa haddii laa yidhahdo. Soo akhriya, soo dersa, soo eega, waxna ka dara, waxna ku dhiba. Fadhigu waa inoo xiran yahay, waa inoo kulanka dambe.